Wasalaatu wasalaamu calaa Rasuulillaah, walxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Mahad dhammaanteed Ilaah baa iska leh. Alxamdulilah baynu leenahay. Ilaahay baa wuxuu ina yidhi: fain shakartum la asidinakum. Haddii aa mahad ku mahadnaqdaan nimcooyinkiina, waa idiin siyaadinaya. Marka waxaan leeyahay horta aan alxamdulilah la badsanno. Waxaan idinku salaamaya marka hore salaanta islaamka dhammaantiin, wasiirada, wasiir ku-xigeenada, xildhibaanada labada gole, xildhibaanada deegaanka, labada maayare, labada caasimadood oo isku xiga ee Cabdikariim iyo Maxamed Axmed, cuqaasha, salaadiinta, taliyayaasha ciidamada ee halkan fadhiya. Waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mar labaad maanta dee aniga Hargeysa layga warrami maayo horta, waxna ka hakran maayo. Nina jirkiisa biya uma quuri waayo. Hargeysa xoog badanina wayga galay, diyaarna waana imika mid dambo badana inuga galo. Maantana waabay kasii fiican tahay oo niman dhalinyaro oo xoog ahoo firfircoonoo siraal mustaqiimkii meesha qaasiyey baa jooga. Annagu waxaanu nimi iyadoo qori laysu sito oo nala rasaasaynayaanu ka soo dabaalanay. Waxaan xasuustaa 34 nin baa maalintan Maxamed Mooge sameynayna noo galay. Dabeedna askartaanu iswadnayna bilays bay ahayd, kuwaasna bilays bay ahayd. Markii aanuna 30kaanu wadanay 34 bilays ka hor timi, de waxaanu isna waa la isku dhimanayaa. Dabeedna xerada laydhaa Soodaanto warshada kabkaakeeda ayaanu ciidanka iyo shaqaalaha iyagaba ku xarayn. Kennedy oo halkan fadhiya oo qaybta haystaa markaa ciidanka ayaanu nihi 100 askaro militariya nasi, ila wayna nimankii ka xoog roonaanaaye. 100 milet askar oo tooto cusub markaa la siiyey iyo 20 koofiyad casa iyo isagii socdaa noo yimi. Hareerahaanu kala marray, intiiba waanu soo qaban iyo qoryahoodiiba bilbay halkaa barjeex noogu xaraysnaaye. Ila waa bilays oo bilays waa qabiyaadnuna way sii daynayaan ilaa intaanu ka dhamaynayni eenu dadka dejinaynanu dadka. Markii dambe iyagii baa noo mad noqon, idinkee naga hagaagsanaa. Waxaana lagu yidhi Telesom baa meesha laga iibinaya oo nimanka dowladda hoose waxbay iibinayaan. Nin walba markuu qoyskiisii oo meel degan u yimi oonu biyo u samayn oonu waddo u samaynay, nin walba wuxuu raalli ahaada, xaligood waxba kamay soo qaaday. Maantana waaba Ilaahay mahadiyo, de cid xabad la taaganna ma jirto, cid hawsheedii ka soo baxdo shaqadii wadaana way jirtaayo. Anigu wuxuuna isleeyahay meesha xaggaa barigana waa adigii soo yar wareero, waad buuqday, xaggana waad buuqday, maanta nasashu baa lagu keenaa isleeyahay. Ee hawl badan baa kuu taalaba isma lihi. Inaha yaryara jirjirana horta qoladiinan cuqaasha iyo salaadiinta iyo waxaan ku yar dhaliilayaa, laba meel baa la isku qabsanayaa, labadii meelood laba qolaa loogu garqaadaya. Qaladka jira waxa weeye, anigu Boore waxaan jiray, ma beerta maad isku haysataa? Anaa kumaale, reer dhan baa la socda, ma adigaa le halkan fadhiiso, tan la yaale, hebel baa le, adigaa le, ma reer baa le mise idinkaa le, annagaa le? Horta idinku iska taga, dadkiina kalow iska taga. Labada amba waan xidhaa labadoodaba, amba iyagaa intay heshiiyaan si. Laakiin marka dadka aada u badiso ee nimbo koox soo kaxaysto, hawshu way nagu sii ballaaranaysaa. Marka hawlaha aan soo koobno, madax dhaqameedkeenu markaad kiiskaa qaadaysaan ha u qaadina reer hebel iyo reer hebel baa beel isku haystee, laba shaksi ka dhiga. Wuxuu soo koobayaa marka dee iyaynaan isku dheerayn arrimaha ee laba qof unaan ka dhigno. Waa mahadsantihiin runtii. Qofku berigii hore waxaynu laynu odhan jiray dadkan reer waqooyiga la dhaha waa xabaalamaan baynu odhan jireen nimankaa ogaadeenka iyo qolooyinkaas, oo qofku markuu dhintun bay sheeg sheegi jireen wuxuu yahay. Waa ku mahadsantihiin reer Hargeysa maanta hadday Maxamed Cilmi wanaaggiisii sheegayaan, waa wax cusub ay noo soo kordhay. Anna Boorame wanaag baanu ku kala nimi, wanaag baan ugu tegey. Markii hore baan iska reer Booramaan ahaa, saaxiibo badan baan ku lahaa, waanan ku dhalaninu silaga waan ku dhalan gaadhiyada lafteeda. Markii dambena wanaag baan kaga soo baxo, sidaa uu Maxamed yiri war saamaxnaakum baanu saamaxnaakum ku kala nimi. Khayr badan baynu rajaynaynaa, waxbay naga xumaan maayaan. Reer Hargeysana waanu isnaqaanaa.
Had iyo gooraale dhibaatada jirta waxa weeye naga daalinkaa soo horeeya. Intii uu Raambo ka sheekeyn lahaa waar mid caloosha ku socda hadda ragan balkii kale inuu leeyahay hubsada hubsiin bay nooga baahantay. Waan soo dhaweynaya madax dhaqameedkana runtii waxaana iyagu qabanay ma qabsoomaan. Dadka marka la yidhaahdo haddaan madax dhaqameedku ahayn kuwa iyagu ku jira mushkiladda, cidda wax xallishaa waa iyaga. Sababtoo waxaynu madax dhaqameed uga dhigamanayba dee waa xalkeenna wey inay xalkeenna ka shaqeeyaan. Dhibaato badan ma jirto dalka, mid siyaasadeed baa iska jirto iska buuq badan oo labadii nin halkan ka hadlay reer Boolama ay nagala dardaarmeen. Ninkii Saleeba wuxuu yidhi qodob meesha ha lagu daro oo waar ninka marka xilka loo dhaarinayo ha la yidhaahdo intaad xilka haysiya haddaad ka tagta labadaba oo kaana ha loogu sii daro. Se laakiin maxaaba kaa loogu dari? Kii baana celin waaye, kii qurahaa ee uu joogay baa celin waaye. Annagoo Ceel Afweyn joognaa waa tii shaqaaqada badani ka dhacday. 3 jeer baanu qolooyin dhaarinay. Maalintii afraad baa la yidhi haddana waa la dhaarinayaa. Ismaaciil Xaaji Nuur baa war bal kitaabkan aa ku dhaarinaysaan ii dhiiba. Waa loo dhiibay. Markaasuu waryaalehe kitaabkan 3 jeer hore ma marteen? Markaasaa la yidhi haa, kanu idin celin waaye ka haysataan idinku haysataan noo dhiiba kaa idinku dhaarinay. Miyaanaan muslim lahayn baa la yidhi. Haddaa muslimtiin muu idin celiya buu yidhi. Waxa weeye dadkii hortu qofka muraad lama kitaab lay dantii muug baaba iska dhigan oo halkaasa iska dhigtaan. Se laakiin aan ku dadaalno waar wixiina inaynu deganaansho ku darno. Bilowaadan baynu nay, kullukum khadaa'iin baa la rasuulkeenu yidhi, waynu wada qaldamaynaa, wa khayru lkhadaa'iin tawaabiin baa haddana layna yidhi. Aan waansano oo keena qaldanya inaan garab geline aan idhaahno war bal saaxiib halkan soo fadhiiso. Carabtu markay arkaan qof yar xayraansan waxay dhahaan ashrab mooye bay dhahaan, ashrab bal horta biyo cab bay dhahaan, qofka wuu yar fadhiisiiya. Waar dadkaan idhaahno amba siyaasada ha ka hadlayo ama wixii laga qaaday ha ka dagaalamaya, waar bal horta biyo cab aan odhan dadka fadhiisino, yaynaan inaga qudhin la dagaalamayno. Khayr badan baan idin rajaynayaa, waa idinka mahadnaqayaa soo dhaweyntiina. Maxamed Cilmi runtii dee ninka hawlaha saa loo ammaanay, waxaa la yidhi waxaa lagu ducaystaa Ilaahay oo meeshaan ka tegayo nin iga wanaagsan ha keeni, ilaa ceebtaadaa soo baxayse. Haddii ninkii kaa horreeyey kaa wanaagsanaa dee inag la dumaalo nuxul dumaalo baad iska noqonaysaa alqunaya arrinkaasu isaga mu ahaan jirin, kanu Maxaas caynkaa mu ahayn, kanu caynkaa mu ahayn. Marka Ilaahay alla khayr ha iga dhigo, ha igu soo asturo. Dowladdan laba xilun baa hadhay horta wax laga soo qabto. Agaasimo guud waan ka soo noqday, maarayaan ka soo noqday, dowladda hoose waarigaa maayarka ka ahaa, macallin baan ka soo noqday, mar wasaaradda maaliyadda ka shaqeeyo Berbere raggii lagu furay kastamkaan ahaa, malaa wasiiriyo madaxweyne dhiman. Wasiirkiina waa kan odayidhi waabanu kaa boodsiinaynaa. Dee haddaan ka boodo daabaan uguba sameyn imika sharaxaadda dambe. Khayr badan baanu rajaynaynaa. Meel kastoonu joognaba, ama xagga sare ha noqoto amba xagga hoose noqotee, waajibkayna saaran waa inaynu u gargaarno un dadkeenna. Cabdikariimna saas baanu isku ognay, wuu ku mahadsan yahay halka uu gaarsiiyey, mustawuhu soo gaarsiiyey dowladda hoose Hargeysa. Insha Allah anna kaarahaas baan kuu noqonayaayo halkaa cagafta naga markaad tirahdo waan kula marinayaa. Khayr badan baanu rajaynaynaa insha Allah. Allah ha isu keen barakeeyo, Allah ha isu keen barakeeyo, wanaaggeena Allah ha istuso, wanaaggeena Allah ha istuso.